Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda inta uu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy: "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Wayxak" waa eray aan habaar ahayn luqad Carbeed, laakiin macnaha bixin kara, laakiin aan la odhanin marka la habaartamayo. War dhabankayga dhulka iska dhig, buu yidhi, waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista, buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii.